Hare Somalila
Caawo kale hadal fara badan looma baahnaa, waxaan soo koobkoobayaa un anigu, inkastoo raggiga waaweynaana ay joogaan oo goobjoog ay yihiin, laakiin atoorku biciidka waa la fil baa layihi, qudhaydu ma yari. Waxaan soo koobayaa anigu intii aanu soo taagnaa, waa la iga sheekeeyey maaha wixii aanu soo taagnaa unbaa waxoogay ka taataabanaya. Gobonnimadan caawa aynu u dabaaldegayno halkii loo soo maray iyo intii loo soo joogay markaan ka soo qaado, kow, waxaan taagnaa maalintii xusbulaahiga lagu dhawaaqay ee la isugu yimi Laan Milaaxo. Waan ahaa, waan taagnaa, waan joogay ee halkaa lagu yimi. Waxaan taagnaa markii loo yeedhay madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, isagoo in yaroo dhallinyaro ah ee lagu heshiiyey in isaga laga dhigo atooraha hogaamiye siyaasadda. Waan taagnaa, isagoo gaadhi yar wata ayuu yimi, waan taagnaa maalintaa. Waxaan taagnaa markii weerka cad la xidhay halkan dowladda hoose imika laga dhigay ee maxaan idhahdaa iyo tiyaatarka halkaa, maalintaana waan taagnaa. Waxaan taagnaa gobonnimada maalintii halkan dooxa imika jajabka la yidhaahdo dhinaceeda gooyaasha la dhigay ee dumarka la yidhi dahabka iyo keena ee halkaa dahabka la dhigay, maalintaana waan taagnaa. Ilaahay baa mahaddii, waan joogay, layga sheekayn maayo. Waxaan taagnaa markii doorashadii laynoo soo sheegay ee la yidhi doorashaa gelaysaan ee laynoo sheegay ayaan taagnaa. Markaasaa dabadeetana ninkii la odhan jiray Shaqalle, Allah u naxariista, wuu dhintee, ayaa ololaha waday xusbiga khayriyada, halkaasoo ayaanu tagnay. Dabadeetana waana la kaxeeyey annagoo dhowr iyo toban carruur ah oo dee kuriya waxoogay laaleeg ayaa nala kaxeeyey. Waxaa nala geeyey halkan iminka iskuulka la yidhaha Maxamuud Axmed Cali laga dhisay, oo ahaan jirtay waddada looga baxo taraashiibka wadalka wixii xaggaa u socda, oo boodhka ku yaalla, boodh baa ooli jiray farta Ingiriisiga iyo Xabashiga ku taallo, intaynu isu jiro magaalo weliba intay jirto iyo waxaasaa ku ooli jiray. Halkaasaa dabadeetana aqal laga dhisay oo ka yaalay ayaa nala geeyey. Dabeetana dhowr iyo tobanka iyagii waxaa nalagu yidhi, lix baa nalagu soo celiyey. Wuxuu yidhi ninkii Ingiriiska meesha joogay, waa yar yar kuwanu, waar hortoo kala taga meesha buu na soo celiyey. Dabeetana Shaqo leh oo nin adaga ayaa khayryadana keenay. Dhowr iyo tobanka iyagii yaryaraa makiinaduu noo dhiibay, ninba makiinad buu u dhiibay. Wuxuu yidhi, war yaarhe, anaa garanaya, dhegaysta, xiira xagga hoose maaragtay ah xiira. Dabadeetana waaye dhigdhig isagaa noo caqliyeynaya, dhing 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 dhing. Waxoogay baanu joogno, maalintii dambe ay meeshii madoobaatay ayuuna celiyey. Dabeetana meeshii buuna geeyey. Wuxuu yidhi, yaa waar nimankan waa dabeetana waar bal eeg buu qaydadku naga furay, waar waa niman waaweyn buu yidhi, dhudhubkaaga buganadooda arkaysaayo. Waraaqihii buu sidii horta nalagu siiyo nalagu qaaday doorashada ee gumaysiga lagu eryayey. Dhowr bilood baanu haysanay oo waraaqihii ilaashana. Waxaa nalagu yidhi markii dambe laba xusbi baa jiray oo adagoo NUF ta iyo xusbigii SNL. Dabadeetana waxaa la yidhi waa la iibsanaya waraaqaho, waxaa laydinka sanayaa afartan afartane ilaashada. Halkaasaan waanu ku seexan jiray waraaqaha, gow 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 gow. Dabadeetana waan soo gaagaabinayaaye, waxaan u taagnaa maalintii baarlamaan ugu horreeya oo meel isa soo taaga aynu yeelannay, oo intay la doortay doorashadii ay goyaasha cadcad soo wada qaateen. Halkan iminka maxkamadda sare ee innagu aynu leenahay xaggeeda sare meel bay lahayd suduuxahoo la fuulo, iminka inay leedihiin kale mooye. Dabadeetana intay halkaa fuuleen ay halkaa isa soo tubeen, ay halkaa soo mareen iyagoo goyaal cadcad leh. Dadka oo dhammina waxa la wixii dalka joogay ay halkan iminka maxkamaddu tahay oo dhannaan halkaa maxkamadaha ay dhigaan aanu istubnay ayaa taagnaa. Dadku markaa maxay leeyihin? Waxaana ag taagan markaa ay joogto meesha gabadh Faaduma Xirsi Cabana la yidhaahdo, Sibaaq bay samaysay, daasad intay samaysay bay sibaaq u samaysay sida rinjiga ah. Dabadeetana waxaanu ku heshiinay inaan la dhaqaaqin. Qofkii dhaqaaqa ee sidaa dhaqaaqba sibaaqaasay ku shubtaa, shax oo ku soo daysaa. Dabadeetana waa qof la dhaqaaqaa la waayey. Sidaasaanu dabadeetana waxaan la lahaa waxa la yidhaa Soomaali weyn iyo israac iyo waxcaynkaasa ayaa dadku markaa qofku dee fikradda markaa uu haysto kama weyna. Waxaa markaa loo dagaalamayay wuxuunbaa lahaa shanta Soomaaliyeed baa jira oo shanta Soomaaliyeedaa maqasheen. Dadka u qaylinayey ee shanta Soomaaliyeed sheegayey innagay ahaayeen, innaga ayay ahaayeen. Marka waxaan u taagnaa maalintii khayriyada Maxamed Xaab Shiraac, Allah u naxariistay, ay yidhaahdeen war bal mau yaro kaadinaa 6 bilood. Xusbigu wuxuu lahaan jiray bahal la wareejiyo sidaa dharac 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 laydhaa maanta shir la leeyahay oo la isugu yeedho. Dabadeetana nin bilayska ku jira, anigu maan ahayne dawaaraan ahaaye, ayuu dabadeetana ii yeedhay oo dhar badan tolay. Markaasuu yidhi, Maxamedow, kaalay. Shaafici baa la odhan jiray markaas. Markaasuu, kaalay iga qaad dharkanoo dadka iigu soo qarracsiiyo. Suuqaan soo marayo, waxaan ka mid ahaa sida nimanka inamadan u shaqaynayaan dadkii dadka kala fadhiisinayey ee dirayskii sitay ee sidaa dharrac dharracda kaga siinayay. Markaa waxaan garanayaa wuu soo fuulay oo wuxuu yidhi, waxaan yaadhaheen ma u kaadinaa horta lix. Markaasaa la foodhiyey dhiidhaa dhiidhaa dhi. Waxaa la soo geliyey haddana markuu dib u noqday oday la yidhaha Indhoolow Libaaxoo gabyayey. Markaasuu haddana la yidhi oday waa inala hadlayay dhi. Waxaa la yidhi, waxaad doonaysaan waa maxay? Ma israacba? Haa. Shirkiiba saasuu ku dhammaaday. Israaca waxaan ahayn oo la aqbalayay markaa ma jirin. Marka 26-ka Juun iyo calanka iyo gobonnimada kuwii ugu liitay ayaan ahaa. Haddaan dhaqanka iyo abwaaniinta iyo xaggaas dee iyaga gooni u faalin maayo, laakiin ummadda Somaliland, kii adhiga la jira, ka geela la jooga, ka makhaad ka sheega, ka cilmi leh, ka madaxda, mid waliba isku mid bay ahayd. Waxay caynkaa ku heleenna waxay ahayd wuxuunbaa la yidhi aynu gumaysiga ka tagno, dhulkeenna jannaynu gelaynaay, hadduu gaalku inaga tago halkaasaynu joogsanaynaa ayaana lagu yidhi. Sidii baanu aaminsanay kowdhi. Markaa waxaan leeyahay gobonnimada marka ugu horeysa erey dardaarana ayaan leeyahay. Waan u soo taagnaa maanta. Maalintaa waxba maan ahayn, kuwa talinayana maan ahayn, kuwa lala tashanayana maan ahayn. Inan yar baan ahaa, foodkuun baan ku riday, dadkuun baan la socday. Laakiin maanta dee 80-kii baan ku dhowey, awowgii labaad baan maraya. Ilaaha igu simay maanta markaan sidaa u eego dalkeenna iyo dadkeenna iyo inta ismaraysa. Awal hore 10 nin may ahayn dadka muuqanaya magaca lee meesha joogay. Iminkana caawa markaad sidaa u eegto iyadoon cidiba soo gelin waad yaabaysaa. Waar waxaan odhan lahaa Ilaahay aan ku shukri naqno, oo haddaynaan Ilaahay ku shukri naqan waa laynaga daadinayaae. Waxay naga maqani ma jireen, nimcaynu haysanaaye. 26-ka Juun iyo gobonnimadeenna aan ilaashanno. Halkaa ninka u hanqaltaagayowna, anigu baasaboor baan ku galay. Hadalkaan soo gaabinayaa, malaa intiina nin baasaboor Xamar ku tegey ma jiro, nin lasoo mastaafuriyeyna ma jiro. Waana lasoo mastaafuriyey, mastaafur baana loo soo qoray 58-kii. Raggii aan la socday wax yar baa ka nool. Ninkana kaxaysta wee abwaanka weyn beriga aha wuu dhintay, Ismaaciil Cabdi Basbaas baa la odhan jiray, ina Dhuulaa ku jiray, Xuseen Calaa ku jiray. Ma garanayo imanka wax ka nool. Waxaan u malaynayaa inan la odhan jiray ina Ismaaciil ayaan u maleeyay, iyadu inay noo sheegi kala mara maayo. Dhowr iyo toban baanu hay, waana la xidhay, bil iyo samtig baanu ku xidhnay Gaalkacyo. Waxaana la yidhi fiise keena, waxaa ka timaadeen Ingiriiska iyo xaggaasoo Somaliland baa tihiine dddd. Markii dambena Xamar baana lagu xidhay, kolkii dambena waana la soo marsaafuriyey oo waxaa la yidhi istranyeeri waxa la yidhaha bay qoreen oo istranyeeri dalka umaydaan dhalane, xagga ayaa Ingiriiskaa tihiine, taga baana lagu yidhi. Waar heedhaha, waar adeer hayaal, waxba idiin sheegay. Ninkaygii berigii sidaa ahaa weli weli waa anigaa lugaynaya. Waxaan hayaana kama jiro, wax kaan hayaa ma waxaan u bukaana ma jiro.
Baysteen iga maqani ma jiro. Aniga waxa igu filan intaasaa igu filan iyo nibcada. Adeer hayaalow, aan taline, waryaadhehe, war ma tashanaa? War aan hareeraha ka wada joogno. Halkaana wax isugu keen hadhay oo jiraa ma jiro. Waan wada hadlaynaa iyo ictiraafkay. Ictiraafkaan doonaynaa maxay tahay? Shiinihu 50 sannadood baa la hor taagnaa. War ictiraafka Ilaahay baana ictiraafay, ictiraafkaan doonaynaa maxay tahay? Wax naga maqani dee ma jiro. Waaryaale, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Min aad qur-aankaa yaraa, qur-aankaa la akhriyey. Casharka ugu weynaynu haysanaana waa qur-aanka, waa kalaamka Ilaahay. Fanaaniintu iyagoo ku mahadsan wakti badan, wakti badanna ay ma ay luminine, dadkay u faadeeye, dadka bay ka farxinayeen, dadkay u dadaalayeen inay waktiga ilaa habeennimada la sugo. Sheekh weynuhu oo shacbiga Somaliland waa shacbi caan ku ah kacdoonka hufan oo nadiif ah oo dhexdeenna aan ahayn iyo dagaale dowladnimo raadiska ah lagu bixiyey, sida hawsha yar oo lagu dhiibay. Ilaa markaa saka lama bixinaynin oo daynay laguma lahayne, waxay noqotay khasab. Misana wakhtiyadii dambe oo la xisaabtamay, wax la yidhi aan walaalaheen raadsanno. Walaalaheen weli waa soo socdaan, malaha hadda iyobay u kulul yihiin. Socodkooduna socod saxa ma aha. Ninku hadduuba ku qaato, walaal kaa dhigto oo gacanta ku qabsado oo aad dhexdii wada gashaan, inaad lafta lafdhabarta ka jabiso oo markii uu sidaa hore u kacba aad dib u tukuntukiso, waxyaabaha liidka ah oo dadka khaayiniinta ay ku isticmaalaan. Laakiin dad walaala sheeganaya, dad isku qaran ah, dad isku magac keliya ah, waxa dadka qaar yidhaahdaan Somaliland ba Somaliland markay lafaheeda u yaabtay. Anigu dadkii joogay baanahay, bani aadamkana in la afraa ma fiicna. Markii waxyaabaha qaar dadka in xusuustooda lagu celiyo waa laga fiican yahay, laakiin waxaan la qarin karin waxa la yidhaahdaa waa kibir baa waa kano midnimadaa diidan. Midnimada ma diidanine, wixii dadka la soo mariyey iyo dhibaatooyinkii wakhtigaa dhacay oo xukunkii jiray ugu badheedhay, taas baa cid ummadda tacsi laga siiyo oo mar walba la yidhaah wixii kaa dhintay Allaha u naxariisto, ee aan hadba meel la istaagin oo la odhan halka xabaal habil baa yaalla. Waa xusuus aan fiicnayn. Waxa ka fiican dadku inuu ka gudbo. Reer waqooyiga dulqaad baa lagu ogyahay, waxaa lagu ogyahay dadnimo, waxaa lagu ogyahay midnimada inay iyagu jecel yihiin, laakiin dadka kale aanay la jeclayn. Waxaan ku soo ururinayaa kelmadda laysiiyey oo iska deg deg ahayd, laakiin iska khayr qabto aha oo aan kelimad shaytaan ahayn. Ee waxaan anigu waqooyi baan ka imid, Somaliland baan ahay, inta cumrigayga ka hadlayna Somaliland baan ahaanaya. Wax haddii la yidhaah reerkii waa diday oo meelabluhu usii sii marayaana, usha ku sii dhifan maaye. Iyagaan aqoon ku soo celinaya iyo garasho iyagaan ku aqaanaa. Halkan caawa waxbaa ka dhacay. Nin saaxiibkee baan u sheegay, nin indhoola ah oo halkan laga filaynin. Isaga waa la filayo, indhoola waa iman karaa, laakiin inuu Warsangeli lahay baa yaaban. Oo waxaa laga yaabay war ninkan kelimaadka akhriyaya oo literatureka garanaya oo gabyi karaya, ma kii carab carabka oo kale ahaaba? Waxa la yidhi may ahayne, isaguba waa mid magaalada inala jooga oo dadka disableka ah oo dhibaatooyinku haystaan uu ka mid yaho, liiskaasuu ku jiraa. Waana fanaanka reerka oo haddii dee kuwa indhahoodii qaban la waayo, marba weesadii markaaba macquulaa la taqabalaya dee lagu gudaa. Isagana saasaan mabsuud uga nahay inuu magacii jiray ku abtirsaday, inuu wixii xaqa ahaa Iyo wixii baatil ahaana kala sheegay, waayo aqoontaana keenaysa iyo garashada. Daa'iman dadka gabyaa murti badan bay leeyihiin, taariikho badan bay ka tagaan. Isagana waxaanu ku ognahay inuu waxyaqaan xaggaa ka yahay, kuna geesina ku yahay xaqa iyo baatilka in la kala sheego. Sidaa cidda kale iyo dadka markaa iyagu lixaadkooda qabaana kama sii darano, xilintaa ka weyn baa saaran. Waxaana rajaynaynaa sidii halka fanaaniintu aada si wanaagsan dadka uga qiiraysay. Waxaan qiyaastaydu ahayd in sidii dadkuba maaragtay la mid baan ahayoo ujeeddadaydu waxay ahayd, waxaan dhegaysanaynay dadkii hadlayey iyo fanaaniintii gabyayey oo heesayey, wax badan baana ka kororsanay, waxaana qiirayna dadka gelisay. Waxaana weliba xusuusna oo leeyahay doorkan doorkiisiihan madaxweynaha hadda maanta jira Muuse Biixi runtii si wanaagsan oo xil wareejintii uu ku samaynayey oo isagu halka ku tiriyey aad iyo aad bay waxay qurxinaysay oqoonta iyo weliba garashada luqadaha ajnabigaa bay aad wax u tartay. Malihiina wax kale oo luqad meel laga soo ammaanaystayna ma haynin. Ninku markuu khudbad ku talagalo waa sii diyaar garoobi karaa, laakiin marka dhabarka la taabtoo la yiro war ka soo kac meesha, si kalaama moodo waxaan taraaba hawl yar. Marka waxaan isugu soo gabagabaynayaa, waan u taaniyadaynayaa madaxweynaha. Duruufaha jira baan ogahay, duruufaha ku gadaama Somaliland baan ogahay, meelaha cadowga ka soo socdo oo aad iyo aad loo tuumayo inay ka badan yihiin dhulka nabadda laga filayo baan ogahay. Waxaana soo jeedinayaa oo jeclahay matalan Somaliland wax alla wixii kalay doonto iyadoo ay isula tagteen inay heshiis ku tahay inay cadowgana meel uga soo wada jeedo, nabaddana qaadato oo cid walba kaga horrayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xafladdan sharafta leh inoo soo qabanqaabiyey. Waxaa kaloo salaamayaa shirguddoonnada labada gole. Waxaa kaloo salaamayaa oon u ducaynaya isagana madaxweynihii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo hadda inaga baxay, oon caafimaad iyo cimri dherer Ilaahay uga baryayo. Waxaan salaamayaa madaxda kale ee meesha joogta ama qoorweynta ama haldoorkii Somaliland halkan isugu yimi, rag iyo dumar bale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye maanta waa mil farxadeed weeye. Annagu raggii markaa 60kii markii xorriyadda la qaatay iskuulkii horreeyaa dhameeyey elementaryga, imtixaankii entrance-ka la odhan jiray baanu gallay. Waxaa headmaster noo ahaa, Alla u naxariistay, Xasan Cali Hederi. Imtixaankana waxaa naga qaaday Xasan Cali Cawaale. Natiijadii baa noo soo baxday. Marka annagoo sugayna inaanu Axmed Gurey gallo ayaa calanka la saaray. Labadii munaasabadoodba waan joogay garoonka markii calanka la dejinaya calankii Ingiriiska, oo garoonkaa iskuulku isku lahaa bay ahayd, oo hadda waa halkan masaajidkan Ibraahim Dheere ka dhisan yahay, iskuulka iyagaa lahaa. Habeenkii beerta xorriyaddana waan joogay. Ayaamaha ku horreysay ayaa dadkii madaxdii xisbigii SNL ku jirtay ayaa carruurtoodii loo yeedhay. Waxaana loogu yeedhay xaruntii xisbiga, shaah iyo keeg iyo sharaab baa nala siiyey. Waxaa noo khudbadeeyey markaa oo guddoomiyaha xisbiga ahaa, chairmanka xisbiga, secretary generalka xisbiga ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal, oo nagu yidhi: "Mustaqbalkiinnii ayaanu dhisaynaa, annagu waa sii soconnaa, idinkaa u dhaxli doona, idinkaa u hadhi doona." Waxaan xusuusiyey 2003gii ayaa dhowli waan sugaya dhaxalkii. Maantana waa ka aynigaygii raggii dhaxalka sugayey. Waxaa igala mid ahaa madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdi. Dee dhaxalkii waa nagaa gaadhnay da'dayadii. Waxa weeye abwaankii Qaasim ayaa 1960gii wuxuu tiriyey gabay. Gabaygaasi wuxuu ahaa: "Geediga la labay meel fog baa loo gol leeyahay, guryo samo ilaa lagu furo ayay gibishu saaraan." Geedigaasunbaa lasoo kala dhexlaayay.
Geedigaasi waa kii Xamarina geeyey, waa kii aynu ka soo noqonnay. Geedigaana maanta hoggaankiisa waxaa haya Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, aduu Ilaahay kugu galladay inaad geedigaa maanta hoggaankiisa hayso, annaguna aanu kugu garab taagnaano oonu qalqallooca kaala ilaalinno. Faarax Nuur baa isna murti lahaa, murtidaasu ahaa qalqallooca geediga idin qadaacaya. Markaa mudan madaxweyne, waanu ku hareero taagannahay, waanu ku barbar soconnaa, qalqalloocun baanu ka ilaalinaynaa geediga ee hoggaanka kuguma haysanno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu geedigaa Ilaahay inagu guuleeyo, guryasamihii uu saadaaliyey abwaankeenni weynaa Qaasimna, ama adiga ama madaxweyneyaasha kaa dambeeya uu Ilaahay ku guuleeyo kuwii gaadhsiiya guryasamaha aynu rajaynayno. Madaxweyne, maanta mandaqadda wax weyn baa ka socda. Arrintu innaga way ina dhaaftay. Inta isagu innaga isu baacin inaynu muxaarfid iyo mucaarad ahayn way ina dhaaftay. Mandaqadii duulaan baa lagu soo yahay, waa loo soo biyeystay, yemyem iyo qadaadweyn baa u soo ciyaar guday. Haddaynaan tala midaysan iyo isku duubnaan iyo ismaqal kaga gudbinna, khatar baynu ku jiraa. Maanta waa og tihiin oo dalkii weynaa dariskeenna ahaa aynu dhabarka saaray, aynu lahayn waa xuduudda idiin fayow, waxa ka socda maanta waa og tihiin. Iyaga naftoodii baa duulaan lagu yahay. Mandaqadii Carbeed kuleylkeedii bayna soo gaadhay. Nin waliba mandaqadan un guri baa ka haya. Waxaynu kaga bixi karraa uun innagoo sufuufteenna isu garbahaysa saara oo silman idhaahna oo talada wadaagna oo wixii aanu kugu kordhin karana aanu kugu kordhinno, wixii aad naga rabto eed leedahay war waxaasaa maanta iigu daranay ila qabtana aanu kula qabanno. Somaliland way guulaysanaysaa, loo baqan maayo. Dadka waxaa laga yaabaa intaan siyaasadda la soconi isjiidjiidka iyagan in moodeen in la kala tegi maayo. Tan waa la wada ilaashanayaa, ninna ka yeeli mayno in uu dalkan iyo dadkan khatar geliyo. Nin aan ugu dul qaadanaynaa ma jiro. Aan isku khilaafna siyaasadda, laakiinse mandaqadda nabadgelyadeeda iyo mustaqbalka carruurteenna nin aanu ka oggolaanayno hadduu halkan joogo iyo hadduu dabad joogaba inuu khatar geliyo, cod dheerra waanu ku dhawaaqaynaa, ninna kama aqbalayno. Taa gudaheennana waa wax caadiya, yaan la moodin inuu kala tegayo. Baytalqasiidkeennu waxa weeye waar Somaliland waynu wada leenahay, waanana wada ilaalinaynaa, kii xumaynayana waynu ka qabanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga isku keenay mahadleh, Ilaahayga calankeynoo socdiya mahadleh. Waxaan salaamayaa martida sharafta le ee nooga timi waddamada shisheeye ama dariska ahaadeen ama waddamada kale, iyo marti sharafka iyo madaxtooyada inoo samaysay cashadan macaan. Caleyhi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anugu waxaan 26-ka Juun ka sheegi garan maayo, dabaaldegaasna maan jooginoo markii la dabaaldegayey 26-ka Juun awoogaba ayaanu ku soo axminay Gumar meesha la yidhaha agteeda, oo wax oo sanad horteed geeriyooday baanu halkaa u baxnay. Laakiin waxaan u arkaa inay tahay fursad inaga luntay inay ahayd baan arkaa, oo fursad qaali ahayd ood ka garanaysid heesihii hadda la tirinayey aada loogu farxay, laakiin cimri gaabatay bay ahayd. Markaa wax reerreyn oo ka sheegaya ma jirta, laakiin waxaan isdul taagayaa waxa weeye waxaa laga faa'iidaystaa qaladkii taariikhda qaladka gashay. Haddaanad wixii aada qalad gashay aanad shalayta taariikhdeedii haysan, mustaqbalkaaguna wuu qaldamaya. Waxay la tahay inaynu ka faa'iidaysno fursaddaa aynu qaada naga luntay, aynu ku soo celinay juhdiga weyn dad iyo xoolaba.
Aynu ku soo baabaneen soo celinay madax banaanideeni, inaynu maanta ka tashano taa in laga ooyo maahee, tan maanta saynu u adkaysan lahayn oo qaladkii ina geeyey, tala xumaantii ina geysay, wada tashla'aantii ina geysay, inaynu sadqayno xorriyad aynu hellay, inaanay maantana gamceyna ka bixin, inaan taa ka shaysaa fiican oo xoogga saarno. Walaa waxa weeye, ummaddu haddaanay wada tashan oo markay wax ku soo kordhaan, waar arrintaasaa inagu soo beegtay, maxaynu yeel la'aan odhan, mustaqbalkeedu mugdi buu galaa. Waa hadda inagu batay qabyaalad baa inagu badatay, qabyaaladaasoo ay u horseed yihiin dadka madaxdii. Waxaan dhowr shay kusoo sheego dowladdii hore, tii magaransaa Riyaal, madaxweyne Riyaale, madaxweyne Siilaanyo, tan Muusaan leeyahay, sharciga laga soo saaro qabyaaladan qaawan, beelahan isku dhaaranaya, dadkan maalin kasta reer reer isku hadlaya, dadku Soomaalida inaga marka inaga maadsataa, in sharci laga soo saaro, in sharci laga soo saaro magacdilkan maalin kasta qof intuu ku caayo character assassination uu sameeyo, haddana suuqaa maraya oo sharci qabanayn, marka damba sharci gacanta lagu qaban doonaa. Ummaddu waa inay soo saartaa dowladdu regulation caafimaadkeena. Maanta waxaa jira dad maanta wax adduunka inaga Maraykan baan maan umalaya inaga qaalisan yahay caafimaadka. Ma diidanin inay dhakhtaradu noqdaan private, lakiin waa in regulation loo soo saaraa, sharci ilaayo loo soo saaraa oo xadida qofka patientka iyo xuquuqdiisa. Laylka oo kale maanta waxay nahay adduunka meesha ugu leerka qaalisan. Maanta dadkayna basic serviceka wax allaale waxaanu siinaa ma jirto. Biyaha ma siino, caafimaad ma siino, tacliin taya ma la siino. Tacliinta wayn kala tagnay, class baa samaysay, class society bay noqonay. Class society-na de kuma noolaan karno. Marka waxay la tahay in aynu wixiina hagaajisano. Haddaynu gudaheyna hagaajisano, dibadda waxbay naga qaadi mayso, laakiin cadowgeyna waxbay naga qaadi mayso. Marka waynu xoogga saarnaa in dadka la mideeyo. Dee himilada weyn Cabdiqaadir waxaan leenahay, dee waxaynu sanad iyo badh aynu commission baynu ku hagaagi ku heshiin kari weyne, 9 7-ha laga dhige, sidaynu himilada gabaygu ninku sheegay u gaarina haddaynu intaa sanad iyo badh qaadan aynu ugu qaadatay. Waxaan jeclahay in taas dhaqsa u dhamayno, doorasho gallo, si dhaqsaa u gallo, si waqtiga la qabtay. Doorashadaas waa test laynagu eegayo maanta. Madaxweynahana waxay u tahay iyada mid gaaray u tahay, waa doorashadii horeyse kusoo hagaagtay. Markaa qurisa imtixaan bu ku jira, inagoo gedigan imtixaan ku wada jirnaa, special isaga u gaar bay tahay, waa tii u horeyse kusoo hagtee. Dee Ilaahay ha u fudeeyo leen, anaguna diyaar baan nahay inaanu doorashadaa dad wanaagsan keenna insha Allahu taala oo iimaan qaba. Markaa taas aynu maanta xoog wada saarno, shacbiga iyo dowladda iyo asxaabtuba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, marti sharafta kale, madax iyo marti sharafba caawa halkay isugu timi, mudane waad ku mahadsantahay madaxweyne. Munaasabadda awgeed 26-ka inaad nagu ururiso, caawa isugu kaa yeedhno, na xusuusiso ma aha xorriyaddii midnimada iyo walaaltinimada inaga dhaxaysa baanu kuugu mahadnaqay. Waxaan kaloo jecla waa adigii qaaday xaaladdii degdega ahayd, Ilaahay kugu guuleeyo. Waxaasan leeyahay colaado badan baa weli jira, xalkooda xaluheliddii colaadaha iyo abuuristii midnimada iyo walaaltinimada, xoojinta haydhaha midnimada iyo walaaltinimada, inaadan halkaa kaga hadhin, aada ugu hogaamiso, annaguna aanu kugula shaqayno. Axsaabtuna caawa ballamay qaaday wanaag badan leh.
Insha Allah iyana way ku shaqayn, giddigeedna waynu ku shaqayn doonaa. Marka khusuusan waxaan jecla colaadda bariga kan ka aloosan baa horta dalka maanta ugu xun. Sanaag waana ugu ballaarantahay erey ahaan, waana ugu qaab darantahay hadda. Waa nabad baanu idinku baaqayna, waa walaaltiminaanu idinku baaqayna, waar ina dhowraanu leenahay, guddigeen ba ina dhowra. Nabad qaata, kala qaata, idinma anfacdo maalin walba dad la laayo iyo colaad taagan. Insha Allah way idinaga aqbalay, waanaanu idinku ducaynaynaa inaad naga aqbashaan baanu idinka rabnaa. Rag iyo dumarbana dee way idin eegaynaa, rag iyo dumarba way idin eegaynaa, laakiin in badan idinsii daawan mayne. Dee waanu idinku khasbi nabadda. Nabadda waa laysku khasbayaa haddii aydin idinku garan weyda. Waayahay, iyagoo qudhana maahee, haba kala yaryaraatee galbeedkan waxbaa weli ka qayqaabaya. Qolooyinkaa barigu waxaad moodaa khusuusan Dhulbahante adama waa kii faanaye maanta inay balaa colaadooda iyagu waa dhammaysteen. Aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin, iswada dileen, laakiin maanta waa uliya diirkeed inay halkay uun ka sii wadaan, inaguna ku sii dhiiri gelinno waa halkaa inooga hadhsan. Jabhadahan la sheegay iyo ciidamada tan hadba dhan u gurguuranayana, waryaana sidii aynuu soo xarayn lahayn aan midnimo ahaan kaga wada shaqayno, dowladda ku garab galo sida hawshaas u dhammaan lahay. Mar ugu dambayn waxaan jeclahay in farxadda caaw inay midnimo iyo barwaaqo inoo horseedo, midnimo iyo barwaaqo inoo horseedo. Colaadahanu sidaa inagaga damaan oo inagaga dhammaadaan. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan madaxda qaranka ee qaybaha kala duwan ah ee ugu horeeya guddoomiyaha guurtida, guddoomiyayaasha wakiilada iyo maxkamadda sare, golaha wasiirada, marti sharafta dowladaha aynu saaxiibka nahay, councilorskooda ka jooga Ethiopia, Jabuuti iyo Turkiga, iyo dhammaan mudakarka iyo haldoorka Somaliland ee caawa halkan jooga, rag iyo dumarba, aada iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa kasoo qaybgalka xafladdan lagu maamuusayo sanad guuradii xorriyadda Somaliland oo ka soo wareegtay 59 sannadood, oo ah weliba maalintii u horreysay ee dal Soomaaliyeed isticmaal ka baxo ee Soomaali xor noqoto, taariikhdaana ay Somaliland leedahay. Aada iyo aad baan usoo dhawanaya kasoo qaybgalka xafladda dhammaantiinba, waan idin mahadnaqayna. Walaalayaal, Somaliland siduu Cabdulqaadir ba sheegay, maanta waxaa ku hareereysan gobolka xasarado badan iyo xaalado siyaasadeed oo culculus. Marka ugu horeysa, qaranka Somaliland anuu afkiisa ku hadlayo, waxaanu tacsi u diraynaa dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo dhammaan shacbigooda, madaxdii sare ee qaranka ee la laayay. Aada iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada gaadhay dalka aynu jaarka nahay, nu saaxiibka nahay. Waanu ku garab taagan wixii cadowga kusoo duula ee qarannimadooda waxyeelaya, waanayna dhibaysaa.
Iyo dal walanu jaar nahay oonu saaxiib nahayba, waayo Somaliland waxay u taagan tahay nabad meel walba. Waa ka tacsiyadaynaynaa, waananu ka xunnahay. Ilaahayna waxaan uga rajeynaynaa in xaaladdu nabad ku dambayso iyo horumar. Taa markaan intaa kaga gudbo, maanta taariikhda waa laga sheekeeyey, dadkii waa goobjoogga u ahaa baa ka warramay. Qudhadaydu in badan baan usoo joogay maalintaa calanka la saarayay garoonka Sheekh Bashiir markii hore ahaan jiray ay ku wada ciyaari jireen ardaydii malcaamadda ina Sheekh Ibraahim Baraawe. Galabtii la saarayey markii roobku soo daatay, waxaan ka mid ahaa nasiib wanaag ciyaalkii inta yaaceen gidaarka jeelka ka galay roobka. Seylici baan ku yidhi, Cabdiraxmaan Seylici baan ku yidhi, war Cabdiraxmaanow, madaxweyne ku-xigeenka, maalintaa xaggee joogtay? Markaasuu yihi, aniga Cali Bafas baa iga sheekeeyey, macalin ahaa Cali Bafas baa iga sheekeeyey. Markaasaa i anigii Cali Bafas iyo dhowr kale oo ciyaara galnay halkaa gidaarka baalkaa ay jeelka darbigiisa istaagnay maalintaa oo dadka roobkii kaga yaacay. Xorriyadda Somaliland waxay ka soo bilaabantaa markii qarnigii 18aad ay odayaashu Ingiriiska kula saxiixdeen badda ee dhammaan odayaasha Somaliland gobollada oo dhan, kawba galbeedeyo Saylac ka soo bilow, Boorame, Hargeysa, Berbera, ilaa iyo Burco, saa u gaarsiiye ilaa Maxamuud Cali Shire, Galad Maxamuud Cali Shire, mid walba halkiisa uu kaga saxeexay qodobada ah: annagu isticmaar noqon mayno, dushaad naga ilaalinaysaa, dhulkayga kuma dhali kartid, markaanu kaa naga tagno waad naga tegeysaa. U malayn maayo dal Afrikaan oo intaa haleelay inuu jiro. Taariikhda iyo xusku taariikhdu halkaasi ka soo bilaabantaa. Waxa ku xigay rag badan oo midba meel ka soo galay kaalinta. Waxa ugu hanaqaad weynaa ay Somaliland ku dhaadanaysaa oo magaca weyn Afrika leh halgankii Daraawiishta oo ciidankii ka dagaalamayey ay ahaayeen dhalash Somaliland. Taariikhdaas ood moodo iminka in laga barbarinayo, laga riixayo Somaliland oo dadan xitaa magacooda karayn, waxay ahaayeenna aan garanayn, aada moodo inay ku dheleelayaan. Waxaa ku xigaya Sheekh Bashiir iyo culimadii dagaalantay. Waxaa ku jira mudaharaado badan. Waxaa ku jira aqoon-yahankii ay ka mid ahaayeen Telefoon iyo Faarax Omar iyo rag badan lamid ahaa ay qurbaan ka dagaalamayeen. Waxaanu kusoo dhammaaday oo isticmaalka markii dambe kicintiisii lahaa saddexdii xisbi, SNL, USB iyo NUF, oo dhammaantoodba u halgamay xorriyadda. Anigii dee Cabdilqaadir iyo waa la garanaynaa dacar markuu lahaa weer baa la xidhay, laba weer baa jira, annagu kii casaa baanu garanaynaa. Maalintii halkaa la isku keenay dowladda hoose ee magaalada dhammi weerka cas wada xidhatay. Markaa taariikhdaasoo dhan waxay u baahan tahay in la kaydiyo iyo in la xuso. Qodob waxaan ka odhanayaa, maalmaha waxaa socota iyada oo laisbarbardhigo la isku eriyo 26-ka Juun iyo 18-ka May. Waa laba maalmood oo qaran, waa laba xorriyadood. Marna isticmaalka baynu ka dhacsanay, marna cadowgaynu dagaalka ka dhacsanayna qabsaday. Markaa labadoo qiimahooda iyo qadarintooda iyo sharaftooda leeyihiin iyo maalmo kaloo badanba. Haddiise lasii axro, maxaa labada eri loo wadwaday maalmaha? Waxa ku ladhayd erey ah Somaliland lama wada laha, Somaliland hala wada yeesho, Somaliland cidunbaa maalintaa goosatee lama wada goosan. Waxaan doonaya inaan i yar iftiimiyo taariikhda maalintaa iyo sidaa u dhacday Burco. Horta dadkii joogay Burco markii arrintaa la go-aamiyey, odayaashii go-aamiye guurtida ahaa tiradoodu waxay ahaayeen 18. Sagaal ka mid aan idin akhriyaya magacayaashooda odayaashii saxeexay in Somaliland wada leeyahay oo lixdii qodob wada qoray oo ay Somaliland mid tahay oo ay arrintaa u midaysan tahay. Sagaal ka mid aan idin akhriyaya waxaanay kala yihiin: Suldaan Ismaaciil Suldaan Maxamed oo ka yimid degmada Laasqoray, Axmed Sheekh Saalax oo ka yimid degmada Laasqoray, Sheekh Daahir Xaaji Xasan oo ka yimid gobolka Sool, Axmed Xirsi Cawl oo ka yimid gobolka Sool, Suldaan Maxamed Jaamac oo ka yimid Awdal, Suldaan Sheekh Muuse Goodaad oo ka yimid Awdal, Xasan Cumar Samatar oo ka yimid Saylac, Maxamed Warsame Shiil oo ka yimid Saylac, Garaad Cabdilqani Garaad Jaamac oo ka yimid Sool. Sideeddaa magaceedii tiriyey waxay ka socdeen rag badan oo imika Wax farfaraa oo taariikhda been ka sheega oo dhalinyarada meelisu taaganta lama wadaago. 18kii nin ee saxeexay sideeddaasaa ka mid ahaa ee ma adaa ka maqnaa? Maxaad kuwaas iyo suldaanaada dhaqankaada maxaad u dafiraysa? Weliba nin imika nool, ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed Saalax, Sheekh Axmed Saalax oo reer Laasqoray ahaa ayaa maalintaa erey cajiiba yidhi. Wuxuu uhi: "Waryaadhehen, qoladigan beesha dhexe, berigii hore isticmaalkii markii aad xaggaa ula cararaysa waxba nagama yaa weydiin. Ninkaydhaa balma tashaanaa sibaaq baa ku sayrinaysay, waana jiibsiseen, waanu raacnay. Haddana idinkoo waxba na weydiin baa tiraa meesha waxunta aan dagaalano, ma tashanaa, waanu inta nimadan hal haddana waa boodeen oo dagaal baa gasheen. Haddana idinkoo guulaystaan noo timaadeen, amba aanu soo celinaa tidhaahdeen, maanta idinku raacnay. Waxaase inoo ballana maanta dambe tidhahdaan Xamar baanu ku noqonaynaa inaynaan dib isu raacin," buri Axmed Sheekh. Wuu nool yahay, Laas Qoray buu joogaa, waana taliyaha Suldaan Maxamed Siciid maanta. Maantana taariikhdaasu dhigay. Waxaana waad moodaa inay ka jiraan ballantu maalintii qaadadoo kolba wasiir ku-xigeen bay qolada dhexe ka daydayda Xamar, garan maayo waxaa ku falay. Maalintiina dadkayga saa ugu qasbayay. Hadday ceed leedahay oo la canaanayo waata dhexe. Gobolladu siday maanta u raaceen bay u joogaan. Hadday jiraan wax kala tabasho iyo ama xulfaa wala iskale, waa wax la xalili karo. Waxaan leeyahay Somaliland waa la wada leeyahay, ee iyadoo la wada leeyahay oo la wada socdun baana wax dhalin karaa. Markaa dad kale lama wada lahaa ee aada moodo inay meel aanay oreyn ka warramayaan. Waxaanu leenahay war siday Somaliland hore ugu mari lahayd iyo waxtarkeeda doono oo maalintaa heshiiska la galay oo nin walba koobiga laga sii doona ciddii lahaa ee ciddii saxeexday ayaan been laga sheegin. Waxaan uga gudbayaa qodobka Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta waa maqasheen, shir baa Nairobi ka jiray. Horta waxaan doonayaa markaan leenahay hala shiro, annagu xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan toona uma jeedno oo waxma weydiisanayno nimankaas Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa innagaa dulman, iyagu waxay sameeyeen gardarro ha aato aanu ka tirsanno, laakiin waxaanu u cabanaynaa oonu u garnaqsanaynaa waxa weeye beesha caalamka, dowladaha caalamka. Saddex qodob baanu ayaan dowladaha caalamka ula tagnaa. Shir walbana waa geynaynaa, shirna waa aloosaynaa, arrintaana lagu dhegeysto oo garteeda lagu dhegeysto. Waxaanu leenahay waar laba dowladood oo lixdankii ikhtiyaariya isugu tagay baan nahay. Annagaa da'weyneyn oo taariikhday ku qoran tahay inaanu annagu u tagnay oonu qasbaynay shanta Soomaaliyeed. Xusuus qorka laga qoray Aadan Cadde way ku qoran tahay inuu yidhi: "War balnaqda u kaadiyo, horta weli diyaar ma dhehni." Saddex shiroo kala dambeeya tageen reer waqooyi, laakiin caraday ka dhalatay dalka reserve area hor markii Itoobiya lagu wareejiyey ee xamaasdu ka abuurtay darteed, waxaa lagu socday dalkii Soomaalida hala xoreey shanta. Haddaan laba dowladood isu tagay ahayn oonu iskaya isugu tagnay oo aanayna qabsan, haddaanu isgaran weyno oo isdillay oo aan waxay gooni ula joogsanay, haddii iyagii aanay dowladana u dhisnayn, dabna ay ku jiraan ay gubanayaan, oo sida la sheego ee qoraalada ku qoran in ka badan 3 trilyan lacagi kaga baxday dowladaha Yurubiyanka 15kii sano u dambeeyey, oo weli dawa loo leeyahay. Haddaad tihiin dowlad kasta ay dowlad kasta oo tahayba mid waa geynaa warbarinta heshiinaysaa midkiina ictiraafkina siday ahayd labadiiniba waanu ictiraafnay, laakiin caqliyadda aada leedahay waxaan ictiraafay dowladda, bal waxay ku mutaysteen in ku mutaysan waaye ii sheeg. Laba dowladood baanu ahayn, waad og tahay, waanu isdilay, waxay gaar baanu istaagnay, waad og tahay. Haddii dowladnimo maamul iyo horumarayna anaaba ka horeeya. Horta dowlad wal oo dowladaha caalamkaaba taan ula tagno ama urur wal ururada waaweyn waa taasaan ula fadhinaa. Dabeetana mid walba wuxuu leey bal iyagina hala doono. Somaliland maanta garteeda waxay u sheegaysaa cidda le waxay idiin talisa Xamar ee soo mara. Maanta dowladda Sacuudiga oonu in badan waraaqo u qoray, oonu in badan la hadalnay, waxay soo dirtay waraaq odhanaysa xoolaha Berbera ka dhoofaya waxa looga fasax qaadaya Xamar. Waxaan halkan ka bogaadinayaa, idiin sheegayaa Inay habeen hore i yimaadeen ganacsadii xoolaha Somaliland, saddexdii maxjar iyo intii xoolaha dhoofinaysay, oon aada iyo aada u mahadnaqaysta adkay qaateen, oo ay yidhaahdeen haddaanu saddexdii maxjar nahay iyo dadkii xoolaha dhoofinaayo waanu shirrado, waxaanu go'aansanay wax kasta hadday ka dhacayaan warqad Xamar laga soo qoray inaanay xoolo Somaliland dekada Somaliland ka bixin. Aada iyo aad baan u hambalyaynayaa dadka ganacsatada oo way yar tahay nin macaash intaa laga arkaya inuu yidhahdo waxa maahe dee haddii lana aanu xagga ku go'aankaa ay qaateen waa soo dhaweynaya. Waxaana rajeynayaa inay ganacsato badan iyo dad badan hunguri suquuqul siyaasadeed ay go'aankaas kala qaataan oo ay midnimada qaranka ilaaliyaan. Taasay meel ku gaadha markaynu waxayna adkaysanaynu xidhano. Marka qolada Somaliland waxaanu adduunka weydiinaa qodobka saddexaad eenu weydiinaa waxa weeye: waad ictiraaftay, bal waxaad weydiisaa qolada koonfur horraysiyo dambase haddii laga maqlay madaxweyneyaashoodii isdaba joogay, baarlamaankooda, shicibkooda, markaad tidhaahdo war horta magacayga maxaa la idhahdaa, saynu isugu nimid, ma ahayn laba dowladood lixdankii isu yimid, nin quri hore koonfurada afkiisa soo mari mayso, maxaynu ku wada hadliba? Tantanayna iska daayo tii aynu geynay taariikhda isagu joogay ee cid walba arkaysa kala wareegaya afka mee goboladii waqooyi baa tii xaggaynu ka heshiinayna isu afgaranaynaa. Kuwa hungureynaya waan tegaya iyo waxbaan ka waranaya, bal ninka kule magacaagaba ma aqaano oo wixii aan ahayd hore dafiraya afka aad ula tegaysaa muxuud kagala hadlaysa? Shirkan halka Nairobi ka dhacay waxaa jooga soo abaabulay dowladaha Yurubiyanka oo dhan, Sweden iyo Ingiriiska iyo Denmark, toddoba hormarinaya. Waxaa joogay lix safir way joogeen. Waxaa kaloo joogay dhammaantood miiska u qaabilsan Geeska Afrika, dowladaha hada tirinaya Yurub o dhan dadka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa shirka joogay. Waxaa joogay IGAD oo Xabiib baa joogay, Cali Guuyaa joogay, oo waxaa joogay African Unionka wakiilo ka socday, oo waxaa joogay ninka ku xiga wakiilka Somaliland Soomaaliya iyo u qaabilsan Somaliland Jimcadda Quruxaysa. Shirka hay'ad baa abaabushay. Maxay u abaabushay? Shirkaddu waxay dhaqaajisay Soomaaliya Somaliland arrintooda see loo galaa, see loo bilaabo, see halkan loo helaa. Waayo mar kastoo shir laga qabta Nairobi oo af laga hadlaayo Somaliland, waa in la wada hadashiya, waa in nabad laga doonaa. Deetana waxaa sidee dadka way kala fogayeen, see loo qabanaya? Waxa la aanu yeernaa dhegeysano iyaga proposalka ayaa labada qolaba hadlaysa, waana maalin qura, qolo walbana qof baa u hadlaya. Waxaana ta la siiyey time iyo frame xaashida ay waxay doonayaan. Laba su'aalood baa la isweydiiyaa laga hadlayay: maxaad tabanaysaa? Sidaad doonaysaa inuu heshiisaan? Annaga jawaabtu ilaa maalintuu Cigaal qoray, ilaa maalintii Cabdiraxmaan Tuur iyo Yuusuf Cali Sheekh Gureye ay yidhahdeen combyuterkaana Somaliland soo gelay ka soo bilow, maalinta yidhahdeen waxaan soo gelnay combyuterka ee ugu horreysay 91-kii, Cigaal ku dar qoraalkiisii, ku dar ninka la yidhaahdo Riyaale Siinaaye, ku dar iyo nin kastoo aqoonyahani gar la raadiyaba ma aha. Waaba laba qodobu, laba dowladood baanu ahay hoos tagnay, waanu isdilay, waanu ka guuray. Haddaad leedahay ku noqo heshiiyana, waa meel gubanayso, ku noqon kari maayo. Xorriyaddeena taagan ma ictiraafsaa dowladdii hadalka badan iga daayo. Wax dad loo garta maxaa meel wax lagu raagaba maaha. Markaa maanta maxaa dhacay? Xalay waxaa lagu heshiiyey in qolo waliba ay sheegto labadaas waxa ay soo diyaarisay qoraalkeeda. Innaga waxaa joogay oo hawshaa u tegay wasiirkii khaarijiga, waxaa sii joogay halkaa safiirka inoo joogay Baasha, waxaa isaguna u joogay hawshii ICAO oo ka warrami doono maareeyaha duulimaadka iyo hawada. Saaka 7dii markii lasoo toosay ayay yidhaahdeen qoladii meesha ka timid, annagu dowladdeeda la soo hadasho geli mayna shirka. Looma joojina, waa la furayaa kaalee way iman waayeen. Qoladeedu waa gashay, garteedu bay akhrisatay, si wacanna waa loo dhageystay. Fagaarihii ay cidda wuxuu sheegi lahaa caalamkana way heleen. Deetana waxaa loo mahadsantahay dhowr qoladii may dhoofin. Markay qoladii ka soo baxday bay u tegeen qoladii shirka waday iyo safiiradii Waxay ku yidhaahdeen waxaanu u iman weyne shirka, waxaanu usoo geli weynan u diidanahay dowladda Kenya, col baanu nahay. Marka anagu carrigeeda ku geli mayna shir, waxaanu leenahay meeshii kale aad tirahdaan kaalaya, intiinaasoo dowlad ma diidayno, waxaanu doonaynaa inaanu hadalno oo aada hadalkayga dhegeystaan, diyaar baanu nahay. Waxay su-aashu ahayd annagu iyaga wada hadli mayno, si Turkiga la odhan maayo ordoo qolkaagana ku murma. Waxaynu u baahan nahay guddi caalami oo adag oo wax kala goyn karta oo gartayda kalena karta, aan odhanin ordoo halkaa ku sheekaysta. Shir caynkaasa tegi mayno, hore nagu daalo wada hadla oo sheekaysta. Taasi waa sidaynu heshiinay. Mid kalea taallo warwar lahayn, dastuurka Somaliland wuxuu ku fadhiyaa kii 60kii ee xuduudaha Africa isticmaalkuu kaga tegey. Waxaa kaluu taagan yahay oo lagu celiyey dastuurka Somaliland uu qoray in dalka lagu celiyey 26kii Juun 1960kii oo 59kii ka soo hortay caawa u dabaaldegayno ayuu dalka sharcigiisa dastuurka ku fadhiyaa. Madaxweynaha la doorto iyo baarlamaanka iyo ninka dowladda u shaqeeya iyo muwaadinka Somaliland qalbiga ka ogole ka ah waxa xidhaya oo dabraya waa dastuurka, nina ma dhaafi karo. Waxaanu ku nidhahdaa qolada tidaan wadashiino dastuurkan aan hayna anagu kama doodi karno qarannimada, taa dowladda geli maayo, dad baa leh, Afrikay ku fadhidaa, xeerkanay ku fadhidaa. War nimankan wixii gardarro ah iyagu waxba nagamay qaadanay, idinkaale iyagaa dowladaho aanu wax idiin soo marinahay, taasina qabtay ka daaya. Horta baydka aan doonaya inaad fahamtaa waa kaa, taa intaasaa kaga arag. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nabadda Somaliland. Dalka nabaddiisa waxaa dilayaa waxa weeye oo runtii aada iyo aad waxa looga xumaado ah waa beeraha. Waa ogtihiin Sanaag imika laba dhowr sannadood dalku wuxuu kusii jeedaa waa Sanaag. Somaliland oo dhan baa gashay, sheekh iyo shariif, da' kasta, caalam kasta, dowladda oo dhan waa la dhameeyey. Waxay ahayd in magti loo kala guro, haddana shaydaan baa ka adeegay iyo nin xunoo balaayo wada ah. Maanta saa afartii bilood u dambeysay ee guddidor ka timid halkii baa lagaga noqday. Qarankao dhan arrintaa uu isugu tegey, guul badan baa laga gaaray inuu dad badan dhinto, inay colaadu fido, ciidamadu in badan bay gacanta ku qabteen. Maanta intii dadkii loo tirinayay dembiyada, labadii sarkaale ciidanka laga dilay oonu aada iyo aada uga xunnahay labada sarkaal, ummadoo dhamina ka xumaatay, ummadda qaranka oo dhamina aanu waxba ka kala harayn ciddii falkaa geystay sidii loo heli lahaa. Waxaa u xidhan 25 qof oo dhammaantood ku jira jeelka Mandheera. Ninkii shicibkaa ee ka dambeeyey oo isagana gacan ka gardara dishay, ninkii dambiilaha lahaa ee dilay weli lama hayo, laakiin dhowr iyo toban qof, 13, 14 mid baa loo hayaa iyo 95 halaad oo geela. Waxaanu aad iyo aad uga xunahay bini aadmiga islaamka iyo dhaqankeena Soomaalida, ninka dhagaroobe wax dilaa dambiilaha wuu soo qabta, laakiin se ay ka noqotayba jifadaa ninkaa dambe dishay Somaliland dhulma waa isugu tagtay, waaniyo wacdina waa laga galay, haddana weli jiidii baa lagu qarqarinaya. Waxaan soo hubaa nin dee Somaliland oo diidaysa inaanu baxsanahayn. Waxaanu tacsi u diraynaa qaran ahaan caawa oonu aada uga murugeysannahay dilka labada sarkaal iyo ninkaa shicibkaa dhintay. Waxaanu uga mahadnaqaynaa qoysaska ay ka dhinteen iyo talaqabeenkoodu inay Somaliland badbaadiyeen oo aanay samaynin, ay nafo badan badbaadiyeen. Sida dadka wax magaratada iyo hebel baa la dilay, hebelkala diloo meel iska maraya. Aada iyo aad bay arrintaa qaran ahaan anuu ka dafqana uga mahadnaqaynaa, waana intaynu u baahannahay. Waxaana noole walaalayaal, waa idinla midaysanahay, dembiilasha waa la wada qabanayaa. Idinkana nin tala xumi nin kale oon dembi gelin oo geeliisa raacnay meel jooga inaanu dhibaato u geysan, waa sida quraynu hore ugu marayno. Haddaynu taa wadno, kuwana waa lasoo qaban la deedaayo. Ciidamada qolada waaxda garsoorka, xeeraalinta iyo garsoorka iyo cidda ku shaqalana, waxaan jeclaa waxaanu amraynaa inay deg deg u bilaabaan sida kiiskooda maxkamadda loo horkeeni lahaa eedeysashana arrimaha loo hayo. Taana intaasaan kusoo gabaynayaa. Ma dardaaranka Somaliland gudaheeda horta caawa waxaan Cabdilqaadir Jidaan kuna caawa Cabdilqaadirkii aan garanay caawa soo egtahay waan ku beryahaasoo dhan waan garan lahay. Cabdilqaadirow, Halkaa dhigtay baan dhignay. Faysalo wuu ku ag fadhiya. Sabtida 10-ka cid kale la shaqayn maayo, xisbiyada ku shaqeeya madaxtooyada. Insha Allah waxaan rajeynaya shirkaasina inuu kuwii kale ka duwanaado oo shicibku wuxuu inaga naawinayo aynu soo saarno. Dadaalka xagga iyaga aad iyo aad baan dadaala sidaa daashay. Mar labaad aad baan u hambalyaynayaa Somaliland oo dhan, shacab weynaha, dadkii halganada badan soo galay, ciidamada qaranka aynu caawa ku hurudno ee xadka ilaa xadkaa taagan, jaararka oo dhan nabad baan u dirayaa, gobollada arjaarkan oo dhan dhammaantood nabad iyo gacan baan u fidinaynaa. Xadkaa Puntland inoo dhexeeyana Ilaahay idinku waxaan rajeynaya inuu nabad noqdo. Uma diyaar nihin maanta labadeena dowladood oo iyagana dhibaatadoodu haysta nagaa dhibaata inaynu wixiina colaad iyo ina yaroo kabaran u carara iyo buuq gallo. Waxaan jecelahay inaynu arrintaa nabaddaa xoojino. Iyagana imika dhinacooda nabaddu way ka wanaagsan tahay. Ma waxaan doonaya inaynu ka digtoonaano dad fidmoolo oo dhex socsocdo kabadhan dabka rida. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
مكتوب عن كلها مريسي المال ماشي.